Musharaxa golaha wakiilada gobolka Maroodijeex Maxamed Cabdilaahi Jaamac Bookh ayaa maanta waxa uu xafladan oo ka dhacday Hotel Bookh ee magaalada Gabiley uu bilad sharaf ku guddoonsiiyey dhallinyarada ciyaaryahanada ah ee kooxda Gabiley Junior Academy oo dhowaan koob kaga guulaystay koox ka socotay gobolka Awdal. Musharax xildhibaan Maxamed Cabdilaahi Jaamac Bookh ayaa inta badan ah shaqsi ka shaqeeya dhiirigelinta dhallinyarada ciyaartoyda ah, isaga oo dareensan ahmiyadda ay ciyaaruhu leeyihiin, ayaa waxa uu maanta koobkii ay ku guulaysteen guddoonsiiyey kooxda Gabiley Junior Academy. Xafladan ayaa waxaa ka soo qayb galay dhallinyaro ciyaaryahano hore ahaa, mas-uuliyiin, iskuduwaha wasaaradda cadaaladda gobolka Gabiley, aqoon-yahan Muxyidiin Yuusuf Awrabaax, aqoon-yahan Cabdiqaadir Maxamed Guuleed, ciyaaryahan Rudwaan Cabdi Aadan iyo mas-uuliyiin kale. Xafladanna waxaa soo qabanqaabiyey macalinka kooxdan Cali Nuur. Ugu horeyna waxaa halkaas ka hadlay oo hadallo waane iyo dardaaran isugu jira ciyaaryahanada Gabiley Junior Academy halkaas uga jeediyey musharax xildhibaan Maxamed Cabdilaahi Jaamac Bookh, waxaana uu yidhi:
Aan ugu hambalyeynayaa akademiyada halkan ku guuleysatay koobka, iyadoo aad baan idin hambalyeeyey, aad baan idinla dardaarmay. Waxaa loo baahan yahay waa inuu isboortigu waxyaabo badan uu ka mamnuuca. Iminka markay isboorti noqoto, dee waxaa loo baahan yahay akhlaaqdii. Iminka waad aragteeno, dhalinteedii waxay aada iyo aada ugu foogan tahay sidii tahriib. Midda keliya mushkiladda jirtay ugu weyn ee Somaliland jirta waa tahriib. Laakiinse iminku markuu uu leeyahay hadaf oo isboorti uu ku jiro, waxay ka mid tahay waxyaabaha ka mamnuucaya ee in waxyaabaha dhaqan xumada ku hadday noqoto balwadaha, maqaaxi iyo meel iska joogjoogo, waxyaabaha ka mamnuucaya ayay ka mid tahay. Waxaan halkan aada iyo aada idigu dhiirigelinayaa inaad aada iyo aada isboortigaasi aad ku dadaashaan, waxyaabaha dhalinta aan wanaagsanayn ee ay ka mid tahay balwadaha iyo tahriibka aada iska ilaalisaan. Dhammaan anigu kolley isboortiga aad iyo aad baan barbar tagnaa hore iyo dambaysaba, sidii lagu soo sheekeeyey. Iminkana waan barbar taaganahay. Coachkiina Cali oo isna waan hambalyeynaya. Waxaa kaloo Cali halkan leeyahay, anugu waan garab taagan, wixii kartidayda ah ee baahiyo ee jiray ii soo gudbiyo.
Geestiisa waxaa isaguna halkaasi ka hadlay macalinka kooxdan Gabiley Junior Academy Cali Nuur, waxaana uu ka sheekeeyey marxaladihii ay kooxdan Gabiley Junior Academy soo martay, waxaana uu yidhi:
Qoladan quruxda badan ee horfadhida waxa weeye waa kooxdii da'da yareed ama akaademigii da'da yaraa ee ku guuleystay koobkii ay la ciyaarayeen koox ka mid ah akaademiyada ka mid ah akaademiyadaha Boorama, oo ay ku ciyaareen garoonka Mo Farax Stadium, sidaad arkaysan. Alxamdulilah, akaademiyada Gabiley Junior Academy waxay aasaasan tahay ama ay jirtaa 120 cisho oo dhiganta 4 months, 4 bilood. 120-ka cisho kooxdaas waxyaabo badan bay qabsatay, horumar fara badan bay gaadhay. Waxa weeyaan dadkeena badanka, dhalinyarteena waxay dila waa balwadda. Gobolada kale waxay naga wanaagsan yihiin akaademiyaday leeyihiin, kooxay leeyihiin, kooxa iyo akaademiyaha ay leeyihiin meelaa lagu tiiriyaayo. Waxa weeyaan ama meherado ganacsi bay u ciyaaraan ama dukaan yar bay u ciyaaraan.
Geestooda waxaa iyaguna halkaasi ka hadlay.
Guushiinii koowaad ama labaad ama saddexaad sida hadda laga sheegay ayaad maraysaa. Weli guuldaran idinma sheegin. Waxaan idinkula talinayaa laba qodob. Qodobka koowaad waxa weeye inaad guushiina xajisataan. Qodobka labaad waxa weeye inaad ka fogaataan waxyaalaha balwadaha xunxun.
Sharaf ayay noo tahay inaan ka soo qayb galno dhalinyar san qurux badan oo isu soo abaabulay. Waa sharaf in la helo generation yaryar oo heerkii saddexaada. Iminka waqtiyo campaign baynu ku jirnaayo, cid walba way idiin iman doontaa oo dhalinyar baa tiyo kuwa lagu tartamayaa tihi. Marka waxaan igu dardaarayaa cidda idiga idiin tacab idgelisa, idin soo garab istaagta, idiin timaada, wax idin siisa, ya ciddaasunbaa maxay idin.
Meel kasta kubadda cagta waxay leedahay aasaas bay leedahay. Qofka dhaqankiisa iyo wanaaggiisa iyo inuu noqdo ciyaartoy fiican waxay ka bilaabantaa waa akaademiga. Waxaan halkan dhalinyartan Aan uga ballan qaadayaa anigoo si shakhsiyan ah in macallinkooga aan ku wareejin doono hal diriis iyo laba kubadood oo si shakhsiyana aanu aan markaaynu gaadhno bisha saddexaad idinka iyo labada kale akaademi ee uu Cali gacanta ku hayo. Waxaa kaloon u ballan qaadayaa garoonka cusub ee imika gacanta aan ku hayo aan dhisayo ee ka dhex socda Xaaji Askar in xilli alle xilligaad u baahataan aan miito dhalinyarta uu free u yahay.
Maanta halkan waxaynu isugu nimidnay inaan la dareen noqonno oon farxad la wadaagno Gabiley Junior Academy oo uu gacanta ku hayo Cali. Cali iyo dhammaan kooxaha akademiyadaha ee uu gacanta ku hayo, guul baanu markasta idin rajaynaynaa. Koobkaa ugu dambeeyey ee aad qaadeenna farxaddiisa wataasi maanta aan idinla wadaagano, halkaa kasii wadabaan markaas idin leeyahay.
Waxaan odhanayaa dadku waxay ku yihiin kooxda iyo naadinimada. Sidaa aad u tihiin naadiga iyo koox rugtaa aad ka soo baxaysaan, inayna kubadun ahaan inay noloshu way qiimo badan tahay. Wax akhriya idinkoo kooxa, wax wada horumarka kale ee nolosha iskacan qabta. Hal kale oo kelmaddan kusoo gabagabeynaya waxay tahay ragga codka idin weydiisan doona, ninka idin matelaya ee aad u baahantihiin inaad u codaysaan, haddaan wax idinku yar dee biirino unbaa ah. Sida aad sheegayaan waa wax ku qiimeyn karta qofka istaqaanaan, qofaan kaa guurin, qofka ku matalaya waa inu kula noolaadaa.
Hadda waxaan rabnaa akaademiyadahaasi Cali iyo runtii iyo dadka kale ay abuurayaan inay soo nooleyso oo ay soo celiso sharaftii iyo karaamadii sportsku lahaa. Waxaan kusoo gabagabeynayaa, de waa waqti doorasho, waqtiga doorashadana waa laysoo runtii de xaalado ka duwan xaaladaha marka hore lagu jiro ayaa abuurno. Idinku akaademiyad baa tihiin, akaademiyadiinuna isku waxaa tihiin dareen, isku baahina waa tihiin. Intiina halkaa wada fadhidaa si aad isku dariiska tihiin, iskuna leegtihiin, iskuna akaademiyada tihiin baad isku baahina noqonaysaa. Waxaan rabaa inaan halkan runtii idinku waaniyo inaad baahidiina iyo dareenkiina gobol ahaan cidaad isleedihiin waxunbay u qabanaysaa. Aad idinka laftiinu idinkoo sidaa iskugu duuban aad sida laydin sheegay qabyaaladana ka xoroodaan, akaademiyadiinaasna ay noqoto dad runtii bedelistaa la bedelayay qabyaaladda laga guurayo.
Waa Maxamed Cabdi Cumar Maxamed Udiin, warka warbaahinta SBC, gobolka Gabiley.